Dr Maxamuud Maxamed Culusow ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilligan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, siday kusoo waramayso wariyeena Saynab Maxamed Aadan oo alaabay nooga soo warbixisa magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid xilka musharax madaxweynenimo uu kusoo bandhigayay Doctor Maxamuud Maxamed Culusow ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada ayaa waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu dhiirigelinayo musharaxa isku soo taagay xilka madaxtinimo. Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka haweenka ayaa ka hadlay goobta ay munaasabada ka dhaceysay.
Doctore, waa ku soo dhoweynaynaa madaxweynenimadaadana insha Allahu waxaan leenahay tii hirgasha Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaaliya maanta xaaladday ku sugan tahay iyo meeshay taagan tahay waad arkaysaan, musharaxiinteedana waad arkaysaan, meeshay taallo ciddii ka qaadi laheed iyo sidaad u kala dooro lahaydeen iyo yaa ka qaadi karo iyo yaa astaahila adinka idin taalla haddaad Soomaaliya tihiin.
Laguma ciilbaxo codkaaga waxaan ahayn tolaayay Soomaaliyey, laguma ciilbaxo cududaada waxaan ahayn tolaayay Soomaaliyey, haddaan caliyaalo iyo ciidan loo dhisayn tolaayay Soomaaliyey, waa cajaa'ibe rag culaysla loo carbiyin tolaayay Soomaaliyey, yaa u ciidan ah calankuu dalkaan lahay idinkaa idin weydiiyey.
Waxaan rabaa inaan ugu hambaliya ummadda Soomaaliyeed Doctor Maxamuud Maxamed Culusow inuu ka mid yahay hoggaanka ummadda Soomaaliyeed intaa ugu taagan. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed shaksiga ay sugaysa ayuu ka mid yahay oo ah hamigii ummadda Soomaaliyeed ilaa xorriyadda ay qaadatay ilaa maanta ay raadinaysa oo ahaa calankaa horteena suran oo ahaa Soomaaliya shantii qaybood oo isticmaalka u qaybshay.
Gabagabadii waxaa munaasabada hadal dhinacyo badan taabanayay ka jeediyey Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo ee doorashada sanadkan. Waxa uuna munaasabada ka shaaciyey waxqabadka uu la imaanayo haddii uu ku guuleysto doorashada.
Runtii inaan si gaara idinkaaga mahadceliyo munaasabaddan aad igala soo qayb gasheen, aanu ugu talagalayna inaan ku soo bandhigo musharaxnimadayda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada 2016. Runtii istaagidda xilkaasu go'aanka aan ku gaaray, sida aad ka arki doontaan khudbaddayda qoraalka ah oo laydiin muxuu ahaa qaybiyey, ma ahayn go'aan sahlan oo wuxuu ahay go'aan igu adag dhowr sababood. Waxaan igu horreeyey, midka ugu horreeya u ahay, waa xil aakhire iyo adduunba lagula xisaabtamayo. Marka haddee waa culus yahay waxa aad geli karto noloshaan inaad xilkaas oo kale aad qabato. Dowladnimo waxaa saldhig u ah halkudheggaas aan meesha ku soo qoray oo ah in dowladdu ay hogaamiyo, dowladnimadu ay hogaamiso sharciga. Dowlad aan sharci hogaaminaynin dowlad ma noqon karayso, waayo ummaddu waa kala danaheedu waa kala duwan tahay. Waxa isu keenay oo isku xiraaya waa waxay ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeenna waa sharciga. Sharcigaasna fulintiisa waa midka isku haynaya midnimada iyo walaaltinimada iyo kala baxa wixii khilaafa oo soo dhex gala. Haddii taas la waayo, waxaan qabaa dowladnimada salkeeda inuu adkaana, inuusan jiraynin. Waxa aan filnaana waa burbur. Midda labaad waxa weeye, haddii Ilaahay noogu calfo inay igu taageeraan dadaalkaas aan soo bandhigay oo aniguna iga tahay daacad ahaan in aan u arko dalka maanta marxaladda uu marayo inay tahay haadaan inuu taagan yahay, anigana berri aan qalbi ahaan aanan nihin maalin hebla haddaadan dadkaada la wadaagi lahayn wixii aad qabto, maxaad maalintaasaad gaftay si aanan u dhihinin inaan idinla wadaago.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.